Dowladda Soomaaliya waxaynu sheegaan malaha, ayagaa ugu daranba tuuwaaba mootaa la iska dhacaaba, iqaad inay ku dhahaan meel ku geystaan ay ku dhacayaan ba micnaha.
Anaga horta maanta la joogo amnigii aa haysano, Ilaahay ka sikow, AMISOM u dhimatay oo u dhaawacantay.
Aniga Yurub ma nihin, Maraykan ma nihin. Maraykan lacnatullahi calayhi waaye, muslimka ma jeclo. Ee Afrikaan isku nahay, Afrikaannimo noo danaya annaga.
Maanta annagu ciidan uma baahnin. Hadday shalay wax nagu sheeganayaanba, maanta kuweennaa isku filan.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu falceliyey go'aankii la sheegay in ciidamada Mareykanka ay ku joojiyeen taageeradii ay sii jireen ciidamada AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahay dadaalada lagu sugayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa sheegay in go'aanka uu keeni karo walaac amni iyo hoos u dhac ku yimaada howlgallada socda, maadaama taageerada caalamiga ah ay muhiim u tahay sii wadada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Sidoo kale, dadka qaar waxa ay ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si deg deg ah uga shaqeyso xal u helidda xaaladda, isla markaana ay xoojiso xiriirka ay la leedahay saaxiibada caalamka si aan u dhicin wax firaaqo amni ah oo ay markaasi ka faa'iidaystaan kooxaha hubeysan.
Horta ciidamada AMISOM marka hore anaga ma keensanin, runta xaqiiqda fiican. Maraykanka ayaa keensaday, asagoo huubsan shaati kale oo Qaramo Midoobe ah, asagaa mushaharkiisa bixinaya dhowr iyo tobankan sano, almost 20 sanay joogaan. Hal maalin dowladda Soomaaliya mushaharkiisa ma bixin. Maamino ninaa meesha keensaday, ninkaa meesha ku haystay, maantana way ka soo dhammaatay, way ka soo go'day. Wuxuu dhahoyaa AMISOM mushaharka waa idinka jaranaa, waddamankiina u laabanaysiin. Dhaqaalo badan waddankan ka sameeyeen. Annaga horta maanta la joogo amnigii aa haysano, Ilaahay ka sikow, AMISOM u dhimatay oo u dhaawacantay oo waddankan rafaad u soo martay. Maanta hadday baxaan, saan nimacadan iyo waxaan aa haysan amniga iyo mootooyinkan socda iyo baabuurtan socdaan iyo ma helayno. Meesha shalay aa ka imaanay au laabanaynaa. Waxaa noo soo baxaysa heestii ahayd "Ewer miyaa, ewer miyaa dhiseynay, ewer miyaa" aa noo soo baxayso.
Marka haddii ay ciidamada AMISOM ay baxaan, waxaa leedahay ma ku filno marka ciidamada dowladda?
Hal maalin 12 saacadood moo 12 hour kuma filno ciidamada Soomaaliya, sababtoo ah nin kastaba qabiil qabiil waayo ciidamada. Wuxuu isku soo jaraaba niyaho, aniga maxaa u dhimanaa qabiilkeyga meeshaan ku jira? Waa maye, xaafaddeedaan joogaa, maamino. Marka kuwii shalay waddankan aan ka difaacaynay oo aan u dhimanay ama dib noo qabsanayo. Dowladda Soomaaliya hadda madaxda maanta joogto ma aysan ma samaynin ka hortag. Fal sidiisa waxaa waaye ka hortag iyo ka dabatag waaye in falkan uu dhici karo. Madaxda Soomaaliya shalay ma ku baraarugsaneen, waxay isdhahayeen niyo iska dhuuqa ka sii gaarsii inta oo madaxweyne kala imaanin, guryo dhiso, dabaqyo dhiso, wax xel ah ku jirtay. Hal madax oo ku fikiray ma lahan. Berito waddankan maxaa ugu tagtaa? Ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh ma ugu tagtaa? Beri maxaa lagu soo xasuustaa waddankan? Dadkiisa maxay dhahaan? Madaxweyne hebel waxaasoo noo qabtay maxay dhahaan? Qof ka fikiray ma laha oo madax ah. Nin kasta kursigii soo koray dhowr iyo tobankan sano, 18-ka sano u dambeeyey, yaa wuxuu ka fikiray dantiisa khaas, dantiisa caam, danka caamka dhan ma ka fikirinbo. Marka AMISOM haddee baxdane waa nala qabsanaa, dibaa u laabanaynaa, wax walbaa soo dhisan eberay noqonaysaa. Nabaddan iyo amniga aa haysano oo eberay noqone, ku fahmino marka.
Ciidamada AMISOM hadday baxaan, waxaa leedahay amniga uu noqonaa.
Amnigana waa baxay. Amniga AMISOM hadday baxay, amnigana waa baxay inta AMISOM joogto, sababtoo hadda madaxdii AMISOM ilaaliso, ee xarumaha dowladda, madaxtooyada AMISOM ilaaliso, eelaboorka AMISOM ilaaliyo, dekedda AMISOM ilaaliso, ma fahmino? Maxaa lahaye, Xamar hareeraheeda oo dhan waxa oo joogo waa
Waa ka soo horjeedaa ciidamada ATMIS oo lacagta la siinayo. Mushaaraadka ciidamada dowladda qaranka Soomaaliya in loogu daraa diyaar u naanay.
Madaxdii raalli kama ahaanbo, madaxdii waddanka.
Annagaa raalli ka ah.
Madaxdii waddanka.
Ciidamada ATMIS lacag ee waxay ku qaataan dhabala oonan bixin karin oo Qaramada Midoobe kala bar naga bixido.
Aniga ma bixino, ku shil ma bixino. Qaramada Midoobe kala bar hadhiin.
Lagaa rabaa.
Wax laga rabo ma lahan, ay kaa baxsado, ay kala duubto.
Waxaan codsanaynaa in ciidamada federaalka Soomaaliya la caawiyo oo meel walba laga taabageliyo oo macnaha ciidamada
Madaxdeena ayaaba diyaar u ahaynba in ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh inaan helno. Horta guri aas ma laho, guri aas ma laho.
Noo wareesta.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn inta ka salaama.
Waxaan leeyahay aniga AMISOM nabadan nama siin, nabadaan Ilaahay yaa noo keenay.
AMISOM u dhimatay.
Alxamdulilah, AMISOM ka hor ba anagaa u dhimanay.
AMISOM u dhimatay, AMISOM u dhaawacantay. Maamino wiili Ugandes ee Burundes ee wiili
Lacagay qaadanayeen, bilaash nooguma dhaawacmin, malaageenaa la siiyaa.
Waddankaana u dhinteen.
Lacagay qaataan.
Waddankaana u dhinteen. Amniga maanta aa haystid.
Waddankooda kama helaan, lacagtay waddankeena ka qaadanayaan.
Amniga maanta ay haystid AMISOM ka dambaysa.
Maya, kama dambeyn, Ilaah baa ka dambeeyey.
Ilaahay
AMISOM mishaaray qaadanayaan, ma fahantay?
Haddii aas-aaska la dhisin ma dhismaa. AMISOM aas-aaskii ahayd iyada madaxweyne Soomaaliyeed madaxtooyada tegi karin, ma ka maaranno maanta runtaa fiican.
Ka maarana, alxamdulilah.
Ummadda been yaanu sheegin.
Ciidamo hoogga dalkaan leenahay ma lihin ciidamo qabiilka, qabiil goonigeeda waa taas, ayagay u taalla. Insha Allah berina waan ka bixi doonnaa, laakiin maanta ciidamo hoogga dalka Soomaaliyeed la dhahayaa dhisan, alxamdulilah.
Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tayo, u baahan yihiin lacag, u baahan yihiin dowladdii madaxda iyadaba cunaysaba lacagtii lagu tayee lahay yaa only miyaa laga dhigtay, maamino. Ciidamada diiwaan waa in la diiwaan geliyaa, waa in wax la siiyaa, waa in qarash la siiyaa. Afrika waa difaaci karaan markii oo la geliyo maal la geliyo, Afrika waa difaaci karaan, laakiin lacagtii la sii lahayba only miyaa laga dhigay.
Ani horta waxaa leeyahay, mataqaanaa, aniga maanta inaan dhahno AMISOM nabadna siis, taas aad uga humaay. Anaga libaahyada Afrikaa nahay, libaahyada Afrika ma ahaan jirin, haddaba waa naane, haddaba waa naane, libaahyada Afrikaa nahay. Ilaahay kuma sama diideen, nabadaan Ilaahay noo keenay. Maanta Muqdisho nabadaa ku haysana gobollada.
Sheeginiyo maanta bisidaan ahaniniyo.
Maanta bisida ma nihin, alxamdulilah. Nabadaana Ilaahay yaana siiye. Ciidamo hoogga dalka Soomaaliyeed la yidhahdaa leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waxaa usan lahaa, mataqaanaa, in ciidamada la tayeeyo, lacag fiican la siiyo, mishaaraadkooda loo kordhiyo, 700, 800 haddii looga dhigo, walaa iyagoo 200 qaataan maalinkay soo dhaaf qaadkaa taa ugu qaaliyo. Waxaa kale iska daaya maala bajaajada adduunya anaga dhan waa noo shadmataa. Haddii $1000 la siin lahaa meesha hadda AMISOMta $1000 ay qaadataa, lacagtooda ma aragno, laakiin 200 wiilasheena qaataan waa dareennaa inay maalinkaas soo dhahday. Ani waxaa codsan lahaa in $1000 looga dhigo wiilasha ama 700 la siiyo oo loo nooleeyo oo libaahyadii Afrikaanku soo noqonno. Ciidamada Soomaaliya waa sharafteenna, laakiin ciidamada AMISOM sharafteenna ma ahan. Waa olooshooda u shaqaystayaal, olooshooday u shaqaystaan. Maantana waa ka maaran, alxamdulilah, waana mahadsantiinaan leenahay.
Fahanta, ciidanka Soomaaliya waxa waa weena fiican yihiin, weena xun yihiin, ma fahanta? Waxay ku xun yihiin wax waa moota ma la wadi karo, laaluushay kaa qaadanayaan, meel walba lagu istaajinaa, sameecad lama ogolo lagu lahaa, leerkaan lama ogolo, taraafikaa ugu sii daranbe, $25 tuur seed khaldanaa soo gashaa lagu dhowaabe. Ana hal mootaa gatay, laakiin waxaa iskaga gedi wax waa taraafik madaxda iskaga gedi waabii nacsiisiba. Hadda marka moota kiraa wataa, ma fahanta? Marka taraafika ugu daranba anaa mootada lii xaree muumir lii baxsay, isla markii jaa waa la furtay, luwaa lay furtay, steering fur, kan fur, ebolo fur, motorna lii degsaday. Ciidanka AMISOMkan waa fiican. Dowladda Soomaaliya waxaynu sheegaan malaha, ayagaa ugu daranba tuuwaaba mootaa la iska dhacaaba, iqaad inay ku dhahaan meel ku geystaan ay ku dhacayaan ba micnaa Daniel iyo dhulkaas waxaa lagu geynaa maaragtay qaxda labaad igee lagu dhahaa. Adna daacaday kaa taa bishaqa u baxday mayno qofkaa magaa luuq gelisid intaa rabaa magaa loo mootada ka teg.
Ciidamo shisheeye in dalka joogaan Soomaaliga fiican.
Ciidamo shisheeyaan oo fiican baane, shisheeyaan oo fiican. Soomaali wax ka tuugsama bilaaba saacaw, fahant? Nafteen oo keeneenbe.
Marka ciidamada Soomaaliya waxaa ka dooranaya kuwa shisheeye ka dooranaya.
Kuwa shisheeyaan oo fiican. Kuwa Soomaali waxa waa ayagoo dhiig Soomaalida ku jiro makuu naxariisanaa, waxay kula dhaqmaan si gaalnimo kula dhaqmaan, ma fahant? Haddaa dhahayd saacawo seedkaan khaldan waan soo gali raallaaw, haddaa dhahayd kaama yeelaa, ma fahant? Aniga mootanan ku xamaalinaa, kiraa nala rabaa, shidaalkiyaa sii qaaloobi.
Qof shisheeye adoo Soomaali fahmi, shisheeye soo fahmay marka.
Shisheeye gaalkaa uu fiican, ma fahant? Ya waa la isku fahmaa, caalamkaa qof ku dhashtay malaha adi waa beriney, waa jabsanee jabsanee, waa beriney. Haadaa maca salaama, waa isfahanteen ba macnaa.
Haddii ay baxaan ciidamada shisheeye marka amniga?
Ana inay baxaan ma rabaa, inay joogaan noo fiican, inay joogaan noo fiican. Askar Soomaaliya biswaabe bilbili qashin ay cabaan, nin kastoo meesha wixiis arkas sameynaaba. Haddaraad furaa lii qaadi, fahant? Jarjiinka isgooska afuro lii qaadi, cunugariisaa ii qaadi, seed khaldanaa soo marto. Astraafik miya, astraafik miya, awoos wuu fahan dharbaash uu dhuftay ba. Maxaa sameyn karaa nin dariis uu jiro waay, maxaa sameyn karaa? Shibaa iska dhaa mootada la iska hor fadhiistino, marka bacdi hadhaa u tay raalaa waa dhahay saaxib macaan, ma fahant?
Furaa siyaanayno, furaa makusiinaaye, shaayi tur qof maa sheegaa macnaha qof boqoloo kuu soo ooyda micnaha ma lagu maysto, ma fahanta? Ilaan boqoloo kuu soo ooyda waa inaa xishmaysa arraa mugtaa shacanna shacwaasna dowlad waa misfeeri karnaa yah as ilaan dariis aa u jiro dariis laan saala ku qaban lahayan waxa dad lagu xishmeynaya waxaa dariiskaas waa, ma fahanta?
Marka waxaa leeyahay shisheeye fiican.
Yaa shisheeyaan waa fiican, shisheeyaan waa fiican.
AMISOM fiican leedahay.
AMISOMkana waa fiican, waxay rabaan cunaan, waxay rabaan sameeyaan, ayagana waa fiican.
AMISOM marka mushaarka ma sii kara dowladda?
Mushaarka?
Intee laga keenaya mushaar rabaane?
Mushaar dowladda ay siinaysa maxaa haddaba yaa sii?
Hadda Maraykankaasi Maraykan way diideen.
Maraykan bis ma siisaa? Xasan Sheekh baa siiya adduun weynaha maqlo meelaa laii siinayna ma laha. Aabbadaada ku ilaalinoyin baraab yaa jooga hadda, yaa jooga baraab hadda ka baxdha yaa waalantaa walaa wixii runtaa la sheegay, wixii runtaa la sheegay.
Ani waa ka soo horjeedaa ciidamada ATMIS, waa ka soo horjeedaa. Waxaa taageersana ciidamada federaalka Soomaaliya. Weliba waxaa u baahanaa in la tayeeyo oo aad iyo aad koorsooyinka loo badiyo, ciidamo hor allahna loo soo saaro aan doonaynaa si waddankan gacanta amni loogu dhigo oo amni dadka lala xisaabtamo, booliiska magaalada iska haysto oo laaluushka iska qaadana in lala xisaabtamo doonaynaa. Waxaa waaye in ciidamada qaranka la tayeeyo, ma ahan wax kale ma rabnana. ATMIS waa ka soo horjeednaa in la bixiyo. Sanad hore in la bixiyo ahayd, ilaa iyo hadda al'aana way taagantaha, mana la saarin. Qarashka ay qaataan ciidamada federaalkeenna ma qaataan, saraakiisha xataa ma qaato, ugu sarreeda ma qaataan, dablaha kan lacagtoo qaato. Marka si maba doonaynaba, maba rabna ATMIS inaan la wareeg. Anigoo dhallinyaraha dhiiggayga u shubaya inaan waddankayga difaaco. Saakadaa meel isha liigu qoraayo diyaara u ah inaan qoro mootoola afureyga waa dhigaa. Waxaan rabaa ciidamada qaranka inaan ku biiro oo aan waddankayga u dhinto. Ciidamada ATMIS waxay noo hayaan male nabad ilaalin waddankeena annagaa ugu filan, in nagala wareejiyaa u baahanaa. Ninkaan AMISOM waxay noo heesa male. AMISOM weligeeday joogtay, waatanaa ma dhaafin, maxaa la dhahaye, lixdamaad meesha dhaafin, buulo meesha dhaafin, waa kanaa meelay galaan. Ciidamada militariga meel walba uga horreeyo oo dagaalka galo, kadib ay soo galaan.
Ciidamayaasha militari kuwa uu fiican waxaa waaye elitariga kowdhe, Danab, Alfin Group, halaasoo uu fiican. Inta kale waxa waaye nabasubad adhiin, boolis adhiin, kulli taraafik adhiin, maaragt kulli waxa waa tuuwa.
Laakiin hadda waxaad dhehaysa ciidamada AMISOM fiican.
Maya, ciidash waa way keliyihiin, ma fahan? Qaar duur ku jiraan, qaar meelada ku jiro, waa kuwa meelada ku jira ummadda xaxda u keentano.
Maraykanka lacagta uu jartay, haddii la yidhaahdo, Soomaaliya wax dhiba uma keeni karto haddii la yidhaahdo, waayo dalalka uu lacagta siinayo Afrikaanka ah ee mushaarka fara badan siinaya waa Afrikaan, Soomaaliyana waa Afrika. Marka haddii la yidhaahdo, Afrikaanka waxaa ku codsanaya inaysan hal mar si 93-gii Maraykanka Bush markuu Xamar yimid rajo ciidanka rajo bul of hal mar sameeyo kale inaysan bixin, ay aayar aayar u baxaan, aayar aayar u baxaan haddii la yidhaahdo, oo marka horene dal kasto dhaqaalihiisa oo isku filnaysiiyo ciidankiisa, asaga uu biisho, asaga wixiisa oo siisto ay u baahan yihiin, logistic ay u baahan yihiin, asaga uu siiyo dal kastaba ciidankiisa. Dalka Soomaaliya aysan dheel ugu tegin, waayo meesha laga keenay way og yihiin ee ragga ugu dhintay ayaga laftirkooda haddii la yidhaahdo. Marka dalka inaysan hal mar ka bixin. Maraykan waa goosan karyaa. Maraykan Soomaaliya ma jeclo mana rabyo. Afrikaankaa ka codsanaya inaysan deg deg uga bixin. Lacag ha goosto Maraykanka, hal wiil isaga ugu dhiman maayo, waana diiday lacag basaa bixaa yidhi, lacagtina waa goosanooya, ha goosto Maraykan. Intaan Maraykan ma abuurin annaga, namana biilo, namana biili jirin, intaan nama soo dhamaysiinin. Waa inta yar oo hadda dowlad aan aragnay oo naloo dhisay uu ku xun yahay, lacagtaas huriway ayuu dhiibay. Marka haddii la yidhaahdo maba ka rabno, ha goosto. Afrikaanka waxaa ka codsanaya inaysan hal mar bixin oo dalka Soomaaliya dan baa ka leedihi. Waagii Maxamed Siyaad Barre libaaxii Afrika ayuu ah, waa isoo badbaadiyey. South Africa safarna tegay, South Africa Soomaaliya ka dambaysay, Liberia meel walbo Soomaaliya ka dambaysay, Aljeriyada waxaan dhan Carabtan waxaa biil sii jiray oo macaawino abaar hadday ku dhaco Soomaaliya sii jirtay. Soomaaliya dheeldheel ha ugu tegin Afrikaanow, maxaa idinka keenay waa ogtihiin. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaa dowlad walba oo ciidankeeda logistika, saadka waxay loo baahan yihiin baxsada. Soomaaliya oo cagee isku taagtay oo libaaxii Afrika soo naqatay, markaas idin fasixi doonaa anigoo roog cas idin dhigayno airportka. Ciidamada AMISOM markaas haddee AUSSOM markaas haddee baxaan, Soomaaliya waa ku filan tahay. Laakiin hadda lacagtaa naga gooy darteed oo baxaan hadday yidhahdaan, ma bixi kartiin, waayo rag baa idinkaga dhintay, Soomaaliya burburkeedana khawaarijaa qabsanaysa, ma bixi karti Afrikaano. Afrikaan baa isku nahay anaga, Yurub ma nihin, Maraykan ma nihin. Maraykan lacnatullahi calayhi waaye, muslimka ma jeclo.
Afrikaan isku nahay, Afrikaannimo noo daneeya annaga. Mushaaraadka iyo logistika iyo saadka ay rabaan dowlad kasta ciidankeeda ha ku filnaata, saaxib yaal. Dalkan Soomaaliya khayraad uu leeyahay, shaydaalou leeyahay, wax badan oo leeyahay oo soo saarana. Markaasaa idiin abaalgudayna, roog cas ayaan idin dhigaynaa oo idin sagootinaynaa. Dhaawiciina hataa hore waan dhayayna, isbitaalka ugu imaanaynaa.
Go'aanka hadda Maraykanka oo soo saaray oo ku sheegaya in ciidanka AMISOM ee nabadelaanta u joogay Soomaaliya oo mushaarka goosanayo, ani ahaanteyda Soomaaliya wax saameyn inay ku yeelanayso ma aaminsana. Sababta waxaa aaminsanahay, waxaan ku jiraa dadka aaminsan in xilliga AMISOM inay dalka Soomaaliya joogaan ay ka sii shaqeeyaan waqtigood inuu dhammaaday, macnaha xilligii in laga gudbay oo baahidii loo qabay ay dhammaatay aaminsanahay. Marka in mushaaraadka inta laga jarto oo ay dalalkooda ku laabtaan waan soo dhoweynaynaa. Wax saameyn ay ku yeelanayso Soomaalida ma lahan. Sida hadda aad dareemi kartid, inta AMISOM ay joogtay magaalada Muqdisho oo wax hadda magaalo ay xureeyeen ama magaalo ama degmo ama deegaan ay nabad ku soo dabaaleen intaba ma jirto. Keliya xarumaha dowladda ilaali jireen, meelo gooniya deganaa jireen, waa la weerari jiray, waxbay weerari jireen, ummadday baabi'i jireen, dhibaatooyina loo ayagana dhibaatooyina geysan jireen. Laakiin sida hadda aan dareemayno, aan ognahay, nabadda hadda waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ka jirto, waa mid ay ku imaaday mas'uuliyadda mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidanka oo isxilqaamay iyo shacabkii. Marka ani waxaan aaminsanahay inaa waqtigooda oo dhammaaday, mushaaraadkaas laga jartane inay Soomaaliya hadda wax dhibaata ama wax problem u keenayso ma aaminsani. Wallahi hadda dowladda Soomaaliya inay mushaaraadkooda dhiibto dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo dal ahaan intaba mu diyaarsano, baahina ma jirtaba. Meesha mushaar laga sii lahaa ciidamada AMISOM waxaa joogaan dhalinyaro badan oo amniga sugaayo oo haddana sugo. In ayaga loo kordhiyo ama kuwo cusub la qoro oo mushaaraad loo qoro, waxyaaba badana dowladda ay samayn kartaa. Laakiin muu malaynaya inay dowladda ay ku sii adkaysan doonto ama ay ku dhegi doonto si AMISOM ay dalku sii joogaan.
Waxaan u arkaa anigu arrin faa'iido noo leh, guul loo ah. Waxaad og tahay dadkan Afrikaanka ee magaalada lagu biilay, ee Soomaaliya lagu biilay, ee malaayiinta dollar annaga nagu dulqaatay, wax balaash oo la siisiiya ma jirto. Waxa waa wax deyn ahoo Soomaaliya ku qoran oo berri lagugu soo dallacaya. Waxaad og tahay muddo 20 sana waxaa nagula dulbiilaya ciidamo Afrikaan ah. Maanta annagu ciidan uma baahnin. Hadday shalay wax nagu sheeganayaanba, maanta kuweennaa isku filan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baa haddii Alla ku idmaya dhisan, waxaana qaban kara waxay qaban jireen oo dhan laba guuto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ka mid ah. Amni ha noqoto ama waxtar ha noqoto. Annagu marka waxa weeye shalayba nimankan dambaa loo keensaday in haddii Alla ku idmaya waddankeenna iyo duruuf ka jirta iyo baahdilaad la muujiya loo keensaday. Maantana gaalada ayadii baaba lacag weyday oo fokrisay oo meel walba ka xiran tahay, dagaallo badan oo bariga iyo galbeedkana isku wajahan yihiin. Sidaa aweed waxay u saamixi weyday waxay annagu nagu baabi'i waayeen, nagu baabi'inayeen, ayagaa difaaca ku aruuray. Marka way ku mahadsan yihiin baan leeyahay Midowga Yurub iyo waxay wateen hanala dhaafaa.
Marka ma laga yaabaa saameyn inay ku yeesho xagga amniga oo ciidamada?
Wax amni hor noo kordha mooyaane amni naga naaqusaya ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeed maanta ayagaa amniga ilaaliyo, ayagaa waddanka u ciidana, ayagaa awooddooda iyo haddii Alla ciidanimadooda ku shaqayso. Annagu Soomaali baan nahay. Sideedaba haddaan Soomaali nahay, wax kastoonu madhab kasta iyo wax kastoonu isku dilaynaba, dadka ajaaniibta inay noogu daraan mooyaane waxba khayr nooma samaynayaan. Marka waxaan malaynayaa oo aanu ogahay oo dadka badan, in badan Soomaali ay ku rajo wen yihiin, haddii maanta ay baxaan Afrikaanta noo joogto ama ciidamadan shisheeyaha ee waddanka wereeriyey, inaan annagu isfahmi lahayn oo waxa naga dhammaan lahaayeen. Marka anigu haddii jeerba ciidankan la yidhaahdaa AMISOM waxay soom daray soom dee waxaasoo dhan ba anigu umaana arag wax wanaagsan. Annagu ciidan baan leenahay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed maanta way isku filan yihiin. Ciidamo cer baan leenahay, kuwo badeed baan leenahay, kuwo dhul baan leenahay, booliis baan leenahay, militari baan leenahay, nabad sugid baan leenahay. Way isku filan yihiin ciidamadeennu. Uma baahnin ciidamo shisheeye ah oo maanta amni naga caawiyo Soomaaliya gudaheeda, uma baahnin. Wax saamayna ayagay saamayn ku yeelanaysaa, lacagta ka go'aysaa, laakiin wax saamayn oo annagu nagu yeelanayaan ma jirto. Annagu ciddiina caawin karto oo waxna taraysa cid kale iyo wax noo siin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa noo siisay. Haddii kale ciidamo Uganda, lacag Uganda la siiyey ama Etoobiya la siiyey ama Kenya la siiyey, annagu awalba balaash baa noola abaal sheeganayay. Annagu ciidamadeenna maanta waa isku filan yihiin. 70,000 oo askari oo militari aan leenahay.
In 40,000 oo booliis aan leenahay, nabad sugid intaa la eg baan leenahay, asluub baan leenahay, 200,000 askar gaaraysay ama ka badan baan leenahay. Marka wiilo la soo aruuriyo oo Afrikaana oo aan 10,000 dhammayn, waxay Soomaaliya ka beddeli karaan waa maxay oo annagu aanan beddeli karin? Sidaa aaweed ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waa isku ful yihiin. Cid kasta oo Soomaaliya ciidan wax ugu taraysa oo is aaminsan berri ha guurtaan leenahay, annagu waxba nooma hayso.
Farxaan Maxamed Mustaf, Farxaan Xidig, Hirsi TV, Muqdisho.